Horreeyey sidaas horeba ciyaar. Sidaad u aragtaa madaxweynihii oo kusii jira hawada Kenya oo kusii jeedo la yidhi wuxuu ka helay casuumaad rasmiya, haddana in Kenya warqad soo saarta ay tiri dowladda federaalka noo ogolaatay inaanu xiriir diblomaasiyadeed la samayno maamul goboleedka Jubbaland iyo Somaliland oo 34 sano gooniisutaag ahayd, in maanta noocaa loola hadlo, weliba dhaha looga duwi waayo isagoo hawadeeda kusii jira oo la ixtiraami waayo xitaa, sidaad u aragtaa? Wadankii maxaa isbedelay bal soo dhowow.
Adag oo imika lagu sameeyeyna ma jirto marka xaqiiqda la eego. Weli waxaa la arkayaa in dowladda Cabdiraxmaan Ciro inamadii yaraa ee dabadda ku maqnaa ee meelaha Somaliland ka canjaraafayn jiray ee aflagaadoon jiray ee qaladaad fara badan qarankan dhibaato ka geystay inay dalka kusoo xaroonayaan, isagana waxu tari maayaan. Malaaqaab qabiilaysan baa loo soo dhaweynaya. Waa ta koowaad. Waxa weeye Cabdiraxmaan safarka Jabuuti uu ku baxay innaba horta meesha kumay jirin. Number one, meesha kumay jirin, waayo hadduu nin diblomaasiya yahay wuxuu ka dhambiil qaadan lahaa ama ka tusaale qaadan lahaa madaxweynayaashii ka horreeyey. Waxa weeye Somaliland marka laga tago qabyaaladda yaree hoose, marka xaqiiqda loo tago, madaxweynaha Somaliland wuxuu matalaa bulshada intaa leegay 60 milyana. Cabdiraxmaan waa ku taageeraynaa haddii uu waxyaalaha nabaddaa ka shaqaynayo, isu soo dhoweynta bulshada, waxyaalo fara badan, laakiinse marnaba kuma soo dhoweynayno Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowr iyo 30 sano 900,000 madaxa kaga taagan Somaliland, marnaba aan horumarkeeda jeclayn, madaxweynayaashii ka horreeyey la dagaalamay. Tegista uu tegey mar walba lugooyay Somaliland ku ahayd, waayo keliya waxaad qiimaysaa madaxweynuhu de isagoo qallaafo yaroo isku jeeda leh unbuu halkaa ka dhoofay oo dalkaa ka degay Jabuuti. Isla markiiba nidaamkii horta khaldanaabaa loo soo dhaweeyey. Labada dhinacba calankii Jabuuti baa yaalay. Xaqiiqda aynu isu sheegno, war meeshaa labada dhinacba mar walba waxaa kaaga horeeya.
Waaye Somaliland ilaa isagana ha dulmiyino, ha laba rarini. Madaxweynayaashii hore Somaliland ma calanka Jabuuti iyo ka Somaliland baa la isgarab dhigi jiray?
Mar walba labada calan baa kaa horeeya, inkastoo aad moodo in
May, ha iga degdegin, ha iga degdegin.
Way ka duwanaayeen.
Markii hore Siilaanyo, Muuse Biixi, Riyaale, ma calanka Jabuuti iyo ka Somaliland baa la isgarab dhigi jiray mise waa sidii kuwii hore uun?
Maya, waa sidii kuwii hore marka dhinac leedahay.
Taa ka gudub, taa haddaba ha ugu darin xisaabta, taa waa lala qabaa, xisaabta ha ugu darin.
Waayo waa lala qabaa, laakiinse wuu og yahay haddii isbeddelka aynu doonaynaa innaga wuxuu ahaa war nidaamkii hore aynu wax ka bedelno, war qaabkii hore aynu wax ka bedelno, war dowladnimadeenna aynu wax ka bedelno, war dadka aynu walaalayno. Cabdiraxmaan inuu halkan ka dhoofo oo Jabuuti tagaa macno weyn ma soo kordhinayn. Xaqiiq baynu ognahay, yacni macno weyn oo ku weyn oo meesha taalla. Ismaaciil Cumar Geelle Firdhiyuu qaabila oo uu meesha ku qaabilay oo kusoo dhaweeyey. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lagu hayaa fashil siyaasadeed oo ah inuu Somaliland dhinacyo badan kala dagaalamay, inuu dhinacyo aad u fara badan kala dagaalamay, inuu nidaamka Awdal State xitaa dabada ka riixayo, inuu waxyaalo fara badan. Annagu laakiinse waanu iska ilaalinay inaanu mucaaradka Jabuuti soo dhaweysano haddaanu reer Somaliland nahay. Waanu iska ilaalinay inaanu dalkaa yar ee kooban inaanu burburino, laakiinse isagu dhinac uu doonuu nagala dagaalamay. Taa ka gudubba sameeyba, laakiinse waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagto, meel lagaa neceb yahay aad tagaysaa. Waxa weeye dalka Itoobiya la yidhaahdo waa dal shacabkeenu ku badbaaday markaynu dagaalamaynay. Iminkana waxa weeye waa dal waxyaalo fara, waa dalka keliya noo caddeeyey bay yidhi heshiiskeenu hadduu socdo aniguna waxaasaan ka oo caadi inooga iibiyey. Ilaa xata al'aan Cabdiraxmaan wuu ka warwareegayaa heshiiskii dowladdii hore iyo madaxweynihii hore.
Waaye warqadda sidaa U aragtaa maanta dhabarka toogashada iyadu waalida abe tan maanta Kenya soo saartay?
Dee takiya way caddahayba walaal, waa bareer. Waxa weeye horta laba qodob baan kuu sheegaya, waan ka digayaa, dadka kalena waan siinayaa. Ee garaadow maskaxda ku hayso, nin dhalinyaraha oo siyaasiya oo aad baraha bulshada uga caanaa tahay. Waxaan ku leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan iyo ninka Muuse la yidhaahdo, Muuse tallaabo uu tallaabsaday iyo hanjabaad uu hanjabay baanu ku faani jirnay. Ninna waxa weeye waanu aragnaa isagoo diyaarad sii saaran baa laga soo daba diray warqad aan meeshaba oolin. Dhabar jabkii ugu weynaa Somaliland ku dhaca wey. Run baan kuu sheegayaa.
War horta garaadow, adigii asxaabta waan salaamayaa. War horta nin yahow, Somaliland madaxweyneyaal badan iyo Maamullo badan baa iyo dee magaranaysaa waynu soo taxnayn oo dee waqti badan baynu wax soo dooranayn. Nin walibana meel buu gaadhsiinayay, nin walibana siyaasad gooniyo lahaa. Niyo how siyaasaddan haddaynu nimaadno Cabdiraxmaan la yimi bilahan shantan bilood. War niyo horta marka loo eego arrimaha dibadda Somaliland, horta arrimaha dibadda ayay maanta wax kaga xidhan yihiin. Waayo ictiraaf bay doonaysaa, waxay doonaysaa maalgashi bay doonaysaa, wax badan baa dibadda kaga xidhan. Dalka keliya ta u dhowna Etoobiya haniyo oo aynu wax kala iibsanaynin, amba waxaynoo keenaan amba waxaynu geenin, amba qaad haynoo keenaan amba bilya baas haynoo keenaan, wuxuun kala iibsanayn oo waa dalka keliya taynu ku xidhannay. Iyadoo halkaasu ay marayso maanta niyahow waraaqdaa soo dhacday horta dhabarjabay Somaliland ku tahay. Welibana markuu baxayay iyo sidii loo bumbuunin lahaa in safarkuu baxayo. Horta madaxweyneyaashu way tegi jireen safar, waana wax loo baahan yahay inuu madaxweynuhu la kulmo dhigiisa amba dal kale, waayo halkan ka hadlaya waa dhaqaale iyo ictiraaf aynu raadinaynaa iyo dee aynu wadamada ka helno, qacan ka helno. Markaa saaxiiba inaan samaysanaa waa muhiim. De maanta kuma cusba ilaa iyo tan iyo tiina Cigaal, ina Cigaal maalintii isagaa ugu horreeyey wax ay Kenya ay magaranaysaa marti qaado. Muuse Biixi baa u dambeeyo, madaxweynaha Kenya ayaa soo dhoweeyey, martiqaad rasmiyana wuu soo diray, isagaana kaga hor yimid magaranaysa afaaf ku gaari baa lagu geeyey. Sidii uu adiga ogaa sidii de madaxweynaha u soo dhoweeyey Cabdiraxmaan inuu madaxweyne waxaa la yidhi xarun buu xadhigga ka
Weerarna soo qabo Garaad wuxuu soo tuuranaya ubax ilaa maanta arag, weerar soo qabo.
Marka waxaa la yidhi wuxuu xadhigga ka jarayaa in safaarad. Horta safaarad kuma lihin Kenya. Halkay safaaradda ku leenahay waa Etoobiya oo inoo aqoonsan inay safaaradii tahay. Wadamada kale waa qunsuliyad wadamada kale. Iyadoo taasu jirto ayuu madaxweynuhu shaqadii wasiirka arrimaha dibadda qabtay oo uu
Soomaaliya safarka uu odaygu ku tegayo inaan ayagu shaqo ku lahayn oo iska fogeynayaan bay warqadan u soo saareen. War isaa u fahantaan, waayo dowladuhu af ay ku wada hadlaan baa jirta. Inaanay Soomaaliya saska qaadin, in aanay u arag inay maaragtay ku xadgudubtay, inay tusaan inaanay u hayn ama aanay u dirin wax asuumada oo rasmiyu ku imanaya Cabdiraxmaan. Taasaa caddaynaysa dadku inay saa u fahmaan. Odaygu safar shakhsiga buu meesha ku aaday. Waanaan idiin sheegay oo halka kamaan ka sheegay 3 cisho ka hor. Cabdiraxmaan wuu haftay ninkan, qoorta mawgii baa ugu jira, wuu ka carcararayaa Etoobiya inuu tago. Xasan iyo Geella halkan u fadhiya, waa khasab ama mawgii inuu fuliyo ama uu qoladaa kale isku dhiibo, waxba kama dhaxayso. Marka garaada waxaan ku leeyahay ummaddani badbaadi maanta u baahantay.
Jabuuti suuqaynu inagu wax ka faa'iidayna maaha, ila inagu dad business ba baynu noo waxbaynu iibinaa. Marka Jabuuti horta dhinaca ganacsiga marka labaadeed waxay inagula jirtaa tartan, oo waa nin dukaan haysta, adiguna dukaanaad haysata, laba nin oo laba dukaan isku ag haystaa dee maba heshiin karaan weligoodba, waa col ilaa yoomudiin. Dukaan weliba waad aragtay dukaankan kalunbuu la tartamaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye, Jabuuti waxay dagaal inagula jirtaa inaynaan dowlad noqonin. Ina Cumar Geelle ninkii caddaynteeda doonayaana halkaas soo dhigaya, United Nationku ka yidhi yaan Somaliland la aqoonsanin, African Union buu ka yidhi yaan Somaliland la aqoonsanin, Arab League buu ka yidhi. Macnaheedu waxa weeyaan ina Cumar Geelle lugneer hadduu haysan lahaa Somaliland wuu ku dhufan lahaa. Markaa madaxweyne ninka kule calaaqaadkaanu hagaajinaynaa iyo 30-kaa sannadood waxaynu inaadeer ka faa'iidnay: kow, in lacagteenna lagu dhaco oo ay diyaaradii labadii wiigii mar soo fadhiisato, lacagteenna kaashkaa qaado, innagana lambare laynoo dhiibo oo ay adduunka iyagu ku maalgashadaan oo bangiyadooda ay yidhaahdaan annagaa lacagtaa iskale. Waxaynu ka faa'iidnay inay baasaboorra siiyaan xildhibaanadeenna oo dabadeetana haddaad Jabuuti wax ka sheegto baarlamaanka Somaliland dhexdiisa lagaaga soo jawaabo. Mid baasaboor haysto isla baasaboorka ha laguu kordhiyo ayaa baasaboorkeena dhex kasoo magaraysa baarlamaankeenna dhexdiisa kaa soo caaya. Waxaynu ka faa'iidnay horta waa intaa inaad waxaynu ka faa'iidnay dagaal joogto ah. Waxaynu ka faa'iidnay in dadka la sumeeyo. Cawukaa yidhi kooraan la'aan iyo kanacaa igu dhacday, wiilka bacdi baa la sumeeyey, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu gaadhnay heer aynaan xitaa iska celin karin oo dee magaraysaa aad moodo. Anigu waxaan ku sifeeyey habeen dhaweyto, waxaan idhi Jabuuti xabsi baynu ka soo dhacnay la yidhaahdo Soomaaliya, dagaal baynu gallay, xabsi Soomaaliya baynu ka soo boodnay 91-kii, xabsi yaroo qola, kaasi xabsi weyn baabu ahaayo dusha ka furane, xabsi yaroo qolahoo Jabuuti la yidhaahaynu dalaq niri. Annagoo xabsigii afar qol ku jira ayaa Ilaahay raalliha ka noqdee nin la yidhaaho Muuse Bixi baa naga jebiyey. January 1st, 1-dii January 2014-kii baa 24-kii Ayaa waxaa naga jebiyey Muuse Biixi xabsigii. Maanta haddana Ciraana qabto xisbi, xabsigiibuu dib noogu celiyey mar labaad. Goormaynu ka soo baxaynaa? Ilaahay baa og. Horta qodobkaasi waa kaa. Qodobka labaad ee aan u imanayaa waxa weeye, Somaliland maxaa inoo dana? Kaah reerkaah, anigu erey baan ku odhanaya: reerkaahow, haddaa mucaarad tihiin oo ay mucaaradnimadu idinka dhab tahay, annagu xisbigii Kulmiyaanu, anigu ma qarsanayo, ma garanaysaa, cidna kulama dhuuqayo, annagu xisbigii Kulmiyaanu. Hadday mucaaradnimadu idinka dhab tahay oo aad kursigan hunguri idinka hayo, maanta fursad baad haysataane ismuujiya oo khaladaadka waddanka ka dhacaya ka hadla, oo waddanka sidii loo badbaadin lahaa aynu iska kaashanno, oo sidii xisbi mucaarada u dhaqma. Annagu waxaanu idiin aragnaa iminka inaad tihiin garab ka mida xisbigan nimankan waddanka qasaya ee waalaya iibinaya. Marka hadday mucaaradadu idinka dhab tahay oo ay run idinka tahay, dee maanta ismuujiyo oo bannaanka u soo baxo oo khaladaadkan ka hadla oo doorkiinnii qaata. Haddaad doorkiinnii qaadan weydaan, dee ku biira oo idinkuna wala qaybsada markaa waddankan la iibinaya, dee qaybtiina ka iibsada oo haatan ka taajiro, oo raggan qaadka loo soo furaya iyo milyaneeradan la samaynayo dee qaybtiina ka qaata. Garaado, intaasaan kusoo koobaya anigu, aad baad u mahadsantay.
Inaadeer, waxa weeye ninkaa doctoorku waa waxa weeye inaadeer si gobonimo leh buu u hadlay. War annagu haddaan xisbiga ka nahay, inaadeer, ma nihin annagu qayb ka mida Wadani, ma nihin annagu xisbi Kaah la yidhahda baan nahay, xisbi mucaarado Kaah la yidhahda baan nahay. Waxa weeye war siyaasaddu inaadeer waa la isku shushubtaa. War annaga intii ay naga taagneyd waxa weeye waa dhammaatay, intayadii annaga waa dhammaatay. Waxa weeye annagu waxbaan iskashanay, wixii aan iskashanay waa kala dhamaysanay. Waxa weeye xisbi Kaah la yidhahda baa noo mucaaradoo taagan baa nahay. Kursiga hunguri nagama haye, waa kursigu waa kaan u soconnaba. Kursiga annaga hunguri nagama hayo, laakiin waa kaan u soconno insha Allahu tacaala. 5ta sano ee dambena waa kaan doonayna inaan ku hogaamino waddanka. Hadda waa aragnaa, waa nagaa ka hadlayna, waa u taagannahay. Waxa weeye waxna dhaafayo oo dambena ma jiraan. Waa taa ha ku burashaaraysteen in maadareyaal Wadani ha ogaado xisbiga ka ah inuu yahay xisbi mucaarada una taagan una tartamaya, waxa weeye kursiga waddanka u tartamaya, madaxtinimada waddanka u tartamaya una taagan. Allahuma istacamay, mana jirto wada shaqayn hoose oo naga dhexaysa, wada shaqayn toos oo naga dhexaysana ma jirto xisbiga Wadani. Wixii hore markii ururada iyo kasoo bixitaankii iyo tii iyo kushubashadii iyo saaristii, taas waa dhammaatay naadir, waa dhammaatay. Waxa weeye reer Kulmiyow, taa ogaada idinkuna waar mucaaradnimadayadu.
Arrinkani wallahi waa arrin horta Somaliland lafjab ku ah, in lala simo maamul goboleed Soomaaliya ka mida oo isku si looga dhawaaqo oo waraaqdii Soomaaliya in xidhiir lala sameynayo laga dhigo. Waa fashil iyo wallaahi aragti guracan oo Somaliland usoo hoyatay, taasi oo dardargelintii aqoonsiga dee ku ah carqalad. Markaa Somaliland iminka Ethiopia, Kenya waan ognahay xidhiidhada naga dhexeeya ee ganacsiga uu qaadku ugu wen yahay. Somaliland iminka tallaabaday ka qaadi karto, ay iminka saameyn karto, waa inay joojisaa wixii ganacsi halkaa uga imanayay uu qaadku uu ugu wen yahay, weliba miirooga. Waa inay haddii layada Kenya dan lehe, inagu wax dan oo aan maanta ku qabnaa aanay jirin, inay magaranaysaa sumcadeenna iyo inaynu inagu dad magaranaysaa wadan isu aqoonsan aynu nahay, haddaanay aqoonsinaan inay nagu tixgeliso.
Waxaad naga filayseen unbaa dhacay, wax ugiboo dhacay anu ima muuqato. Isbahayska wadanigaan hee, xageed iga saaraysaa? Idhegeyso, adu madaxweyne Ciraa u taqaanaa, ana hogaamiyaha isbahayskan u aqaanaa. Eeg, waxaa tusaale kaaga dhigayaa, anigu 17 sano anuuna dalka tegin baan maanta Boorama kaala soo dhex hadlayaa. Eegada, hogaamiyahaygiibana dalka haya, waana fikradaan Cabdiraxmaan Ciro isku taageernay, kula soconno oo naguna hogaaminayo weeyaan. Qodobka waa inaad fahantaa, 17 years ayaan waryaa dibad wareeg ahaa, ma garat? Waxaan waa wixii buurta iyo bannaankaba loo fuulay. Aragtida noocaasaan ku hogaamin shacabka reer Somaliland. Haddaba eegada, waxaan kaaga soo bilaabayaa dagaalkan marka uu Cabdiraxmaan hogaanka noo qabtay uu lahaa xabadda isku dhiga. Number one, waa liidarkii ugu horreeyey ee Somaliland ee shacabkiisa ugu khudbadeeya xabadda isku dhiga. Xabadiba Somaliland markaa kama dhicin, mana bilaamin. Bal hadduu fiirso, dadkani reer Somaliland inay iska oral society yihiin oo dhegmaal yihiin oo wixii loo sheeguna iska raacaan, laakiin aragti siyaasadeed ay cidna ku taageerin, cidna una mataqaanaa ku diidin baan ku tusayaa. Okay, waxaanu diidnay xisbiga Wadani ma haddaanu nahay in ay dhacdo doorashooyinkii ururadu. Waanu ka dagaalanay, geed sare iyo geed dheer baanu fuulnay, annagoo markaa diidan bictureka ay bixinayso iyo fadhiga kursiga ay ku fadhiisanayso Somaliland ay caalamkana ka iibinayso. Ma ku dagaalamay mise kuma dagaalamin? Ila intaa Facebook aad ka hadlayso, media waad joogtee, waa beentaa waad igu oran kartaa. Waad fiirso tii doorashooyinka. Eeg, buuraan fulno, ciidankii baan leyno, halkaasaan macal salaadiin intaan derbiyada soo istaajinaan nidhi Arrinkaa kuma jirno, tiina odaye iyo reere waxba u oolin, shaar qabiil baanu qalinay. Halkaasaanu ka soo qaylno madaxweynaha tan maanta aan ku noqonnay iyo cadama hooyadiin baa labaan lahayn waad nagu doorateen. Warqaddana marka aad ka mudaharaadaysa markaa maxay tahay? Aragtida noocaas soo maad ololeynayn, soo naguma aad taageersanayn. Tii baanu ku hogaaminaynaa, ta aanu ku soconno haddaanu xisbiga Waddani nahayna. Inaad waa tahay horta runta dhabsii. Dadku dad la jiheeye maaha, kolba wixii soo baxoon tanaa soo baxay laska qayliyuun. Siyaasaddu meel dheer bay ka soo bilaabantaa. Aragtidaasay ahayd haddaba aragtidaanu aaminsannahay eenu isbaahaysiga xisbiga Waddani aan ku ahayn, diidanaana goon iskutaagga Somaliland kana dagaalamayay. Bal maanta hal nin siyaasiya oo magac leh oo bulshadu dhegaysan karto oo xisbiga Waddani ku jiro, wasiir ama agaasime, ii sheeg. Dad wada xiirxiiran baan meesha keensannay, weligood ana cashaynin. Baradoo fiirso shaqeeya. Eeg. Waxaad garatay soo maaha? Baarlamaankii baanu ka qaylisiinoo maalin walba miidiyaha ka caytami jiray. Maanta nin baarlamaan ku hadlaya miyaad aragtay? Kuma jiro. Aragtidaasaad codka nagu siisay. Eeg. Tanaad leedahay mee dadkii muwaadin, dadkii mataqaana muxaafidka ahaa, annakoo muxaafidaa kuu sheegayna, taasaan codka ku helnay, taasaan ku taagnay, taasaan Muuse kula dagaalamaynay iyo mataqaanaa nimankii siyaasadda Somaliland hogaaminayay ee jihaday u socotay la arkayay. Xisbiga Kulmiye Wadani baalkii Kaahna mid baan leeyahay. Kaah isagu waa mas xuub ku jira. Maskuna markuu xuubka ka baxun baa la gartaa midabkiisa iyo nuucu weega. Isagoo xuubkaasu ku dhex jiraa, siyaasadiisu ma caddo. Markuu xuubka ka baxo bannaankaa usoo baxo. Nin baa lala dagaalamayay. Ninka Muuse la yidhahdo nacayb loo qaba isaga iyo jilibkiisa reerkiisa ma hayn. Dagaalkaa Soomaali oo dhan ku haysay een anigu qaybta ka ahaa een xisbiga Waddani haddaanu nahay aanu kula dagaalamaynay, een yacnihi gudaha uga bilownay. Ninkaas keliya fikrad wuxuu watay gooni iskutaagga Somaliland. Shacabkii Somaliland markaa iyay u hiiliyeen markaa, ma kii gooni iskutaagga raabay iyo shacabkan mise kii kasoo horjeeday? Aragtiday qaateen inay haddaba shacabkii bulshada isweydiiyaan baa loo baahan yahay. Nimankiinan speakerska media ka hadlaayay afkaarta noocaasa bal ururiya, shacabku maxay u codeeyeen? Alcamuum iminka gacantay noogu jirtaa Burco, Boorama, Hargeysa, intayba annagoo Soomaali weynaa dhex joogna. Hogaamiyahayguna waa Cabdiraxmaan Ciro.